Magacaaga ii sheeg, gabadhay.
Xaliim Yuusuf.
Xaliim, xagee joogtaa?
Austria.
Yaa taqaba maata qabiilkaaga?
Aniga reer Xamaraan ahay, reer Banaadir.
Haye, reer Banaadir yaa Banaadir, maxaa kaa hadlaysan caawa?
Wallaahi dhibaataan meeshaa naga soo gaaray.
Horta ninkan muxuu rabaa kaa daba hadlaya? Ma aamus keliga hadashid adi?
Kee waa kaas?
Odayga waa odayga.
Kalaa ka daba hadlooyo odageeda umaleyna.
Haa, ninka odayga waay, haa.
Haye.
Waxa waaye walaalkay, sanadkii 2024-kii ayaa dhibaatana soo gaaray. Odagaygaa dhibaato soo gaaray oo indhaha laga riday. Marka dhibaatadaas xaggeeda aan aragto kugu soo doonana maanta inaad oo arrinteena aad fiiriso, wax noo qabatid, walaalnimo iyo soomaalinimo iyo islaamnimo.
Adigu ma dacwaad tihiin mise sadaqa rabtiin?
Maya, anaga xaqaan rabnaa, sababtaa ninkayga waa dhibaateysan yahay, indhihaa laga tiray, guriguu fadhiyaa, xaqiisana wuu waayey, wax lama siinin. Ninkii dhibka geystana 8 bil kaliya la xiray, waa la soo deeyey, magaaladoo ku jiraa. Markii wix yaroo 4000 wax gaarayaa lagu xukmay iyo 200, wixina waa laga waayay. Xariiri ninka ceer buu qaataa, waxa ma haayo marka.
Meesha indhaha looga rido ma Australia? Austria?
Austria, Austria, haa.
Marka dowladda Austria ma cadaalad ka tirsanaysiin marka?
Wallaahi anaga dowladda Austria maxkamadda waa la kornay, ninkii looyaran qabanay, asigana looyar iyo mid batrooyin oo sitay ayuu keensaday. Marka waxaa la yiri ninkan neerfahu ka jiran yahay. 8 bil keliya lagu xukumay, lacag 4000 oo gaaraya, 4200 inuu bixiyo oo magdhow miyaa ma aqaan, karanka galdee dhahan. Marka wixiina waa laga waayey, waana lasoo deeyay asiga. Marka odaygeena sidaasuu indhaha ku beelay, xaqiisana wuu waayey. Marka waxaan aniga maqalna adiga nin daacad oo Ilaahay maaragto, Ilaahay dartiisa inaad noo caawiso, ninkan xaqiisa soo ku heli lahaa ayaan maanta kula imaanay.
Ninka kale oo ninka indhaha ka riday yuu yahay qabiilkiisa?
Wallaahi waxaan maqalna hooyadiisna Habar Gidir tahay, laakiin aabihiis ma naqaana iyo wuxuu yahay.
Ay, teleefonkiisa ma soo dirteen?
Taleefonka ma hayo aniga, ma naqaano taleefonkiisa.
See kiiska lagu baari karaa markaad telefoon ka haynin?
Taleefonka ma hayno. Marka Soomaalida halkan joog dad badan aan wareysanay, wax wax noo toosiyey, wax wax sheega waa anaga xoogaa reer Xamar iyo reer Shaanshiyaa nahay iyo intaas maana lagu riixa iyo wax adiga noo dhaqaaqo, wax noo qabto waa waane saraaxatan.
Marka idinka hadda maxaa ku daawoobaysiin?
Wixii Ilaahay raali ka yaabo, adigana islaamnimo iyo soomaalinimo aad ninkaa ugu qaban kartid oo xaqiis ku heli lahaa, haddoo makdhow helayo, sababtaa indhaha laga ridi ninkeyga camoolo waa guriga fadhiya, ewelba hal indhow lahaa. Soomaaliya ayaa firir ka soo galay, guriga wax kusoo dhaxoobiyey, mid indhaha ka gashay. Inta markoo yimid camaliyi lagu sameeyey, indhihii waa laga saaray, galaasa ugu jira, hal indhoo qabay oo ku shaqaysanayay, caruur badan oo leeyahay iyo ilmo yaroo awoow u yahay, ilmihiisa ugu shaqaysanayay, wuuna gaariyo watay. Marka 10 daqiiqa dhexdeeda ayuu indhaha ku waayey. Hadda waxawaa labadii indha mid eber oo midka marka hore eber ah, haddana tii labaad oo fiicneed ayuu haddana eber ka naqday.
Maxaa ku qanacdeen?
Yaa?
Xalkiina muxuu noqonaa? Maxaa ku qanacdeen?
Waxa adina soo garatid anaga xaqeena.
Waxaa soo garta maa, idinka wax qorshe ma leedihiin?
Wallaahi ma aqaan aniga, awal mara waayo waxaan barnaamijkan iyo aan galaya. Marka waxaa la yiri ninkan xaqiisi
Okay, soo tashada marka, waa fasax, soo tashada.
Xaqiisaan rabnaa anaga.
Idinkoo waxaa rabtiin Taqaanin ii imaada.
Yaa?
Waxaa rabtiin idinkoo taqaanin ii imaada.
Anaga xaqiisaa rabnaa inaan helno. Waxa waa magdhow inoo helo soomaha ninkan indhaha laga riday.
Fiiri, soo tashada. Waxaa rabta ilaa hadda ma taqaanid, waxaa rabta adoo taqaana ii imaada.
Yani Hadda waaba kuu sheegaa, maxaa kaloo qaban karnaa? Indhaha kole indha waa baxday, ma soo noqonayo, indha ma soo noqonayo, indhaha eber waaye. Meel walba aan geen dhaqaatiir, ilaa Masar aan qaadno, waxaa la yidhi indhaha shabakada ina eber noqada, indha ma soo noqonayso, way baaba'day. Laakiin xaqiisa inoo helo soo maahe, dhib weynaa nala gaarsay. Ninkan camoolo waa, gurigaa la fariisiyey.
Hadda waxaa rabaa, fiirihe, adiga waxaa rabta xaqiisa muxuu yahay? Waxaa rabta sheeg, waxaa ma sheegaysa moogta.
Ee xaqiis magdhow soo maaha?
Meeqo?
Ma aqaan. Indha waa indha, maxaa lagu qiimeynaa walaalkay?
Ayaa hadda marka qof wuxuu ka maqan ba aan aqoonin, saa loola sheekaysan karaa?
Wixii kaa maqnaa adiga xaqaa kaa maqnaa.
Maya. Maya, hadda adiga waa inaa aniga maxaan kula soo aaday inaad adigana caawisid, soomaa inaad adigana caawisid oo wixii maaragto aad noo qaban karta qaba, sababtaa indhan ka hadlaaya aniga. Indha maxaa lagu qiimay karaa? Ani ima soo marin arrintan oo kale, ima soo marin weligeyna ma galin, waxaana ima soo marin, maba aqaana. Laakiin adigaa maanta kula soo raadsanay, adaan kula soo doonay. Marka adiga sidii aad adiga maanta aaday nafsadaada waxa ugu qaban lahayd, indhaha laga rida meesha, indhaha yaal, gacan maalug ma aha. Marka maxaa indhaha maxaa lagu qiimeyn karaa?
Haye, arrintaas
Maanta adiga iska soo qabo, mase adiga qof ku xigo adiga kasoo qabo, maxaa ku xukmi lahayd qof indhaha laga riday? Maxaa u qaadi lahayd xaqiisa? Sababta aniga aqoon uma lihi, ma aqaan, ma soo marin waxaan oo kale, weligeyna ma galin. Waa igu horeeyaa hadeer. Marka adigaan ku tala saaran, Ilaahay ka bacdi adaan ku tala saaran, adaan ku xil saaran. Adiga maxaad u qiimeyn kartaa indhihiisa? Maxaad ku qiimeyn kartaa? Kasoo qabo rabsadaadoo kale. Mase ninkaa noloshiisa dhan lasoo baabi'iyey. Aniga qof shaqayna ahay, hadda gurigaan lasoo fariistay.
Waxaa laga riday ma hal ilaa mise waa labada il?
Maya, hal. Waxaan ku dhahay mar horooba eberkan Soomaaliya ayaa guriga wax kusoo dhacay, biraa indhaha ka galay. Marka halkan soo galnay, camaliyaa lagu sameeyey, indhaha dhan way ka saareen, indhaha wax kama arkeenin, galaasaa ku jira. Hal indhow lahaa, halkaas indhow ku socday ayuu ku safri jiray, gaari kuwada ku shaqey jiray. Halkii oo hadda baa oo beele, hadda labada indhaba waa eber.
Halka il see looga riday, sheeg.
Feera ugu dhifto, feer adagoo ugu dhifto. Markuu feertaa ku dhiftay, markaasayba indhaha eber naqatay, yacni daqiiqadaasayba ku baxday, indhaha banaanka soo baxday, dhiig badanaa ku shubmay. Isla markii camaliyaa lagu sameeyey. Marka adig 2 bilood, taqriiban 2 bilood iyo wax la jiro isbitaalka ku jiray. Saddex maraa camaliya lagu sameeyey. Waxay dhaheen wax rajo ah ma jiro, shabakadii iyo wixii indhaha nuurka keeni lahaa ayaaba gogo'dii ay dhaheen. Indhaha gadaalna way ka dilaacday, dhiig badanaa galay. Marka wax rajo ah oo hadda oo maaragtay ma jiro. Indhaha hadda madow iyo cad waaye, waxba ma arkaybo.
Wallaahi horta waxaa weeye, horta arrintan waa in kitaabka loo fiiriyo. Waaya, marka hore isha ayuu la'aa, operation uu galay. Okay.
Tii labaad, tii fiicneed waay, hadda ayaa eber naqatay. Midoo haysta mid yaa baxday haddana.
Okay, haddaba waxaan rabaa inaan kuu sheego sharciga wuxuu ka qaba arrintan. Horta marka hore saad u fahamto sharciga oo Austria wuxuu ka qabaan kuu sheegaa. Waaya, waxaa la yidhi gudaha haddii qof oo macnaha horey oo ilnaafowga ahaa oo qofka dhaawacay oo isha kale ka riday, waxaa loo aqoonsan karaa halayidhi serious bodily injury ama dhaawac aad u daran. Sharciga dembiyada Australia waxuu si cad u sheegayaa in luminta aragga hal il ama labada il ay tahay dhaawac culus. Qof falkiista waxaa laga qaadi karaa, waxaa lagu qaadi karaa xukun soo socda xabsi, waxaa laga qaadi karaa magdhow lacageed iyo mas-uuliyad caafimaad iyo daryeel. Dhibanaha wuxuu heli karaa magdhow, lacag daryeel iyo disability support iyo xaquuqda victim compensationka loo yaqaano. Intaasuu xaq u leeyahay. Lacagta uu helayo haddii uu ish asoo ilaa ishka laga rido 100,000 oo euro waayo.
Mushkiladda ninkii dhibka geystay, markii oo maalintii maxkamadda aan aadnay, anaga lawyer aan qabanay oo privat ah, isagana wuxuu la yimid lawyer iyo naag batrooyina la socotay. Marka waxaa la yiri ninkan nin oo madaxa ka jiran waaye, nin oo madax hadda kor camaliya lagu sameeyey waaye, nin neervo leh waaye, weligii ma shaqeyni, ceeroo qaadanay, dowladda kuwa Caritaaska ayaa wax sii jirta, wuxuu haayo malaha. Marka sidaas darteed waxay dhaheen maxkamadda 2 sana lagu xukmayaa, 16 bilood banaanka uu joogaya, waa la ilaalinaya, raaqibaad ku jira, hadduu wax kala geysto 8 bilna xabsigaa la geliyey iyo lacag gaaraya 4200 oo euro inuu bixiyo Schmerzensgeld. Wax kale mahaayo ninkan, maba shaqeeyaa layiri, Caritaasaa wax siiso. Marka 8dii bilood koley waa usoo dhammaatay, laba afartii kunne ilaa hadda waxaa Marka wax uu hadda keenay malaha waxa ma hayaa layiri, ceer iyo kartaasoo ku noolaa, wixiina lama haayo. Marka dowladane wax hadda magdhow ayna siisay amba waxay gacan u saartay, xataa aniga waxay ii diideen inaan asiga ilaaliyo oon guriga ku dhaafin keligiis. Aniga waxaan ku jiraa qolada oo shaqada ku raadiyo, waan shaqey jir, waan kasoo fadhiistay, qoladaasaan galay, ayagaa lacag i siiyo, lacag 1000 euro gaarayo. Mar walba waxay ila taagan yihiin waa inaad shaqaysaa. Marka waxaan oday kama tegi karo guriga, waa keligii, telefoonku ma hadli karo, jikada wuu kacbaqayo, wax walba. Waxay dhaheen waxaas ma soconayo, waa inaa asaga nolosha u bartaa, adigana shaqo aadaa. Ma garatay? Marka hadda dowladda
Ninka oo ninkan isha ka riday, ninkan ma Soomaali ama waa Soomaali maaha?
Soomaali waay, Soomaali waay, Habar Gidir. Hooyadiis waxaa nala dhahay hooyadiis waa Habar Gidir, laakiin aabihiis ma naqaano. Iyo Habar Gidir waxay ka tahay xataa ma aqaano aniga. Dadaa noo sheegay intaas badan, dadaan ka maqalnay.
Okay, marka shareeca Islaamka ka hadlayno, diin Islaamka dhaawaca indhaha waa arrin aad u culus, waa Qur'aanka marka la fiirsho xitaa. Macnaha Suuratulmaa'ida waxaa ku jirto xukun dhahaya ish iyo il, il ayaa loo gudaa. Haddii qof il ka rido, waa in il loo gudo si ula kaca hadduu u tiro ama dhaawac culus geysto. Macnaha waxaa saarnoo kaleeto qisaas, magdhow ama diyo haddii uusan qofka isuga cafin ama ehelkiisa uusan cafin. Marka haddii hal il ay tahay, nus diyaa laga rabaa. Haddii qofka uu horey inuu la'aa, marka maxaa dhacay? Marka ee takala tir culamada qaar waxay macnaha leeyihiin qofka wuxuu noqday naafa buuxduu noqday shareecatu Islaam.
Ha, naafa buuxa waay.
Marka diyadu macnaha diyadiisu aad ay u weynta, marka qofka waa la naafiyey. Marka nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam waa uu dhiirigeliyey macnaha arrintan, oo wuxuu leeyahay cadaaladii magdhow xaqa waa in la helaa oo aan dadka la dulmin markay timaado kale qof in laga riday. Marka waxaa lagu kala bixi karaa in sharciga Australia 100,000 ama xabsi daa'im. Haddii laga waayey Austria, waxaa laga rabaa magdhow.
Austria labadaba waa laga waayay. Waxay dhaheen ba ninkan wuuba xanuunsan yahay warka waxay nagu soo xataa maxkamadda maalintaas hal jalsa keliya la sameeyey, waana lagu soo gabagabeeyey. 2 sanaa la xukmay, 16 bilood banaanka inuu joogo la ilaaliyo, 8 bil inuu xabsiga galo iyo 4200. Maalintaas waabay soo jareen. Ninkan wuu xanuunsan yahay, malafaa loo haaye, naag oo Betreuung la socod saan kuu sheegay iyo lawyer. Wuu xanuunsan yahay, yani neerfka ku jiran yahay, hadda kor camaliya madax loogu sameeyey, hadduu waxba ma fahmaya camalaa laga dhigay. Marka dowladna magdhow ma bixin, walaa asigana ma bixin. Sheekadii dhan meeshaa lagu soo xiray 5ta oo bisha shanaad ayaa lagu soo gabagabeeyey sheekada.
Marka aaway qodobkii oo dhigayay oo ahay 83 iyo qodobka 84 iyo qodobka 85 ee Australia Criminal Code-ka oo bodily injury qof markuu dhaco, iyo qodobka oo gross bodily harm ah, iyo qodobka oo permanent consequence-ga, serious consequence-ga, caaw qodobadii loo cuskaday ee mataqaanaa ninkan xaqa uu ku leeyahay aaw?
Wallaahi ma aqaan. Xataa lawyerkeena markii xukunka oo uu saa u dhacay, waxaan ku dhahnay aniga xukunka maanta dhacay aan dhahnay kamaraali kamaniila anoo macquul ma aha. Lacag 4000 lagu xukmay, 4200, indha dhan uu ridi qofkan, 4000 lagu xukmay iyo 8 bilaa la xiraya, waxaas wax macquul ma aha. Markaasaan dhahay anaga waa kasoo horjeednaa dacwada. Wuxuu dhahay wallaahi qofkan wax hadda lagama qaban karo, maxkamadda maanta way soo gabagabeeyeen, dowladana ma ogola inay wax bixiso. Ninkaana waa nin oo Caritas wax sii jiray oo haddana la dhahay qof xanuunsanayo waaye. Marka maanta malafka sidaasaa kusoo xirantay. Wax hadda haddii hadda la furo xataa is dhahdiin lacag kalaan bixineynaa, dacwada waa fureynaa, inaad ku khasaartiin maahina waxa darajo leh aad wax niga imaanaya ma aha, ayuu nagu yiri lawyerkii.